Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato Turki Al-Sheikh oo Sacuudi ah ayaa waxaa laga yaabaa inuu la wareego kooxda Manchester United. Waxaana la soconnaa horey inuu iskugu dayay Sheekh Yasiin 2023-dii, hase yeeshee laga diiday. Si kastaba haatee, Turki waa maalqabeen weyn oo Sacuudiya oo royal familyga Sacuudi ka mida, wuxuuna inta badan uu ka shaqeeyaa xagga boxingka oo waxa loo yaqaana heavyweight boxingka ayuu ka shaqeeyaa, oo promoter ayuu ka yahay, oo wadanka Sacuudiga markii lagu qabanayo cayaarahaas ayuu ka shaqeeya. Waana nin maalqabeena oona ka tirsan familiga, kaasoo raba inuu kooxda la wareego Manchester United. Oo waxaan la soconnaa family Glazer inuu isku dayey Sheikh Yaasiin oo Qadara 2023-dii, hase yeeshee uu diiday, ay suurtagal naqaweysay. Hadda ma dhici kartaa inuu la wareego Al Turki, inuu la wareego kooxda Manchester United? Oo waa dhici kartaa, oo sababta waxaan la soconnaa in kooxdan runtii dhibaato xoog leh ay haysato ilaa 2013-dii markii oo Alex Ferguson uu ka tegay ilaa hadda dhibaato inay haysto. Waxaan kaloo la soconnaa Sir Ratcliffe sida uu ugu soo biiray in uu shalay uu ku dhawaaqay in Ruben Amorim uu sii doono 3 sano, inuu sii joogi doono si uu dhibaatada uga saaro Manchester United. Ayadana arrintaas ma dhici kartaa? Marka ma u malaynaya aniga arrintaas 3da sanaa uu ku dhawaaqay inuu Amorim sii joogi doono, ma u malaynayo, sababtoo ee macalimiintii ka horreysaba 3 sano maysan la siinin, oo macalimiin waaweyn oo koobab kusoo guuleysto magac leh ayaa joogay, oo Mourinho kale ayaa yimid, waxaa kaloo jooga Van Gaal ayaa yimid oo laga raacdiyey. Tababarihii ugu dambeeyey oo Erik ten Hag laftigiisa oo laba koob qaaday sanadka horena, waxaan la soconnaa inuu sanadkii uu ku dhamaystay kaalinta sideedaad, laba koobna horey u qaaday. Amorimna wuxuu ku dhamaystay kaalinta 15aad ayuu ku dhamaystay, wax koobana ma uu qaadin. Marka taas anima u malaynayo inay dhici doonto inuu 3 sano sii joogi doono, inkastoo saddex cayaartooy oo weerara uu keenay oo kooxda isbedel uu ku wado, cayaaryahano badanna uu ka diray, haddana loo maleeya inuu gado ama uu deyn u diro Kobbie Mainoo iyo Zirkzee labadaba. Kobbie Mainoo todoba cayaar oo Premier League ay dheeleen, afar cayaar keliya ayuu wuxuu kusoo galay bedel, oo ilaa hadda hal mar cayaar oo bilaaba ma jirto. Dhexdana wuxuu ku xujeeyey booskaada waxaa haysto dhahay Bruno Fernandes ayaa joogo, oo meeshaas Bruno waa inaa kula dagaalantaa Bruno Fernandes. Mana u malaynaya Kobbie Mainoo inuu meesha uu ka saaran karo Bruno Fernandes. Bruno Fernandes lafsantiis waxaan la soconnaa in sanadkii hadda la rabay Sacuudi inuu aado, hase yeeshee uu diiday oo yiri kooxda ayaan joogayaa. Waxaa dhici karta dalabkaas inuu dib usoo noqdo bishii January oo meeshaas uu aado. 100 milyan ayaa lagu rabaa, kadibna Manchester United inay lacagtaas ay kooxda cayaartooy ugu soo gado ayaa dhici karto. Haddii arrintaas ay soco weysana, Bruno Fernandes cayaaraha adduunka markii laga soo noqdo waxaa loo maleeyaa inuu dhankaas iyo Sacuudiga uu ka aadi doono. Laakiin su-aalaha laisweydiinayo waxay tahay, Bruno Fernandes waxaan la soconaa dhexda inuu ka dheelo, khaasatan nambarka 10aad ahaan inuu Manchester United oo uga cayaaro, hase yeeshee inuu gadaal usoo celiyo oo nambarka sideedaad oo ka dhigay oo dib usoo celiyo oo difaaca oo ka qayb qaato oo difaacana ilaaliyo. Taasna runtii booskiisa fiican ma aha, inkastoo cayaaryahan aad iyo aad u fiican yahay, haddana wuxuu aad u jecel yahay nambarka 10aad inuu ka dheelo oo weerarka oo ka qayb qaato, taasoo uu goolal inta badan uu ku dhaliyay cayaaryahankaas. Dhexdana waxaa la joogo, waxaan la soconnaa Casemiro. Casemiro xilliguu joogay Real Madrid nin yar oo ahay, aad iyo aad u shaqo badan, aad iyo aad u socod badan, laakiin hadda meesha oo Manchester United uu joogo 33 jir waaye, meel oo awood u leeyahay ma aha, 90-ka daqiiqana cayaartooy dhamaysan kara ma aha. Inta badanna Amorim mar walba wuu cayaaraa oo wuu cayaarsiiya cayaaryahankan, cayaaryahan oo kaydka inta badan fadhiya ma aha. Laakiin Man United waxaan u malay doonaa Amorim hadday runtaa saddexdaas sano in uu joogi doono, waxaan u malay doonaa wuxuu culeys ka saari doonaa dhexda, oo cayaaryahana dhexda ka dheela ayuu raadi doonaa iyo difaaca laftigooda, oo waxaan la soconnaa difaacooda oo saddex dambe ah, haddii kooxda ay weerar qaado, De Ligt iyo cayaaryahankan kale Maguire inaysan orod aysan lahayn, oo haddii dhexda yimaadeen in si fudud lagu gudbi karo. Taasna waxaan isleeyahay inuu aad iyo aad u raadi doono cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo nambarka shanaad laftigiisa ka dheelo, dhexdana inuu keeni doono.
Su-aasha waxay iska taagan tahayse, Amorim ma sii joogi doonaa? Aniga ma u malaynayo Amorim in uu 3 sano uu sii joogi doono sida ila tahay markaan fiirino xaaladda kubadda cagta. Markii la fiiriyo, afar cayaar ayaa kusoo socoto. Afartaas cayaar haddii uu ka badbaado, waxaan isleeyahay markaas waa dhici kartaa inay arrintiisa ay sii dheeraato. Laakiin afarta cayaar, cayaarta ugu horeysa wuxuu u tegi doonaa Liverpool ayuu u tegi doonaa oo Anfield ayuu ku cayaari doonaa. Anfieldna wax weyn oo u yaala male Manchester United. Cayaarta kalena wuxuu la cayaari doonaa Brighton ayuu la cayaari doonaa, kadibna Nottingham Forest ayuu haddana uu la cayaari doonaa. Marka waxaan qabaa afartaas cayaar xaaladiisa inay wax ka bedeli karto, oo inta badan kubadda cagta kuma xirna tababaraha inta la siiyo 10 sano, 5 sano, wixii doono heshiisa ha la siiyo. Waxay ku xiran tahay guulaha uu keena ayay ku xiran tahay. Oo taas waxaan ka ogaa karnaa Nottingham Forest tababarihii kaalinta toddobaad keena ee hoos ka soo qaaday, Nuno Espirito Santo, inuu raacdiyey milkiilihii uu raacdiyey oo keena nin saaxiibkiisa oo Postecoglou inuu keeno. Postecoglou wax guula ayuu gaari waayey. Taageerayaashii Nottingham Forestna waxay ku heysayeen subxi ayaa lagu burinaya. Haddana waxay u badan tahay wararka hoose waxaa laleeyahay in la raacdeeyo ayaa loo malaya, oo tababaraha Fulham Marco Silva inuu keensado ayaa dhici karta. Laakiin ma u malaynayo Marco Silva inuu kasoo cararo kooxda Fulham sanadkan. Waxaa laga yaabaa markay dhammaato inuu kasoo tago, way dhici kartaa. Taas marka waxay ku tusaysaa Sir Ratcliffe hadalkii uu dhahay inaysan wax weyn aysan ka soconaynin, ay ku xiran tahay Amorim iyo kooxdiisa guulaha uu gaaray inay ku xirnaa doonto. Taasna wuxuu ugu talagalay saxaafadda oo culays xoog leh ku haysay Amorim oo dhahaysay mar walbaba biriyaa la raacday doonaa bisha dambe. Taas ayuu rabay culayska inuu uga dhimo oo saxaafadda u sheego in Amorim meel uu socdo aysan jirin. Man Unitedna uu dhahay hal habeen keliya laguma dhisi karo. Waa run, hal habeen keliya cid lagu dhisi kara ma jirto, laakiin kubadda cagta saas way ka duwan tahay, oo kubadda cagta waxay ku xiran tahay waa tartan, tartanna guul ayay ku xiran tahay. Haddaa guul keeni weysid, saa kusii joogto meesha aad iyo aad ayay u adagtahay. Marka Amorim waxaan sugi doonaa afarta cayaar ee kusoo socoto, taasoo go'aami doonto xaaladiisa 3da sano inuu sii joogi doono. Oo cayaarta soo socoto hadduu Liverpool gurigooda uga adkaado, wuxuu imaan doonaa 13. Asiga iyo Liverpool wax u dhexeeyana ma jiraan, oo markaas hoosta ayaa layskaga jiraa. Markaas waxaan qabaa niyadiisa iyo kooxdaba inay kor usoo kacayso, saddexdii sanana inay markaas ay dhaboobayso. Laakiin haddii laga soo adkaado Brightonna ay u timaado, ay gurigiisa ay ku garaacdo, waxaan la soconaa Brighton inay Chelsea gurigeeda 3-1 ay ugu adkaatay. Koox la dhayalsan kara ma aha Brighton. Marka aniga ma qabo in tababaraha Amorim oo saddexdaas sano uu ballan qaaday inuu sii joogi doono, ma qabo. Waxay ku xirnaa doontaa hadba kooxda waxa ay la timaada ayay ku xirnaa doontaa Amorim. Sida aan la soconno, cayaaraha adduunka ayaa socdo. Kooxda Egypt ayaa waxay u soo baxday cayaarihii adduunka markii afraad, waxayna aadi doontaa 2026da cayaaraha lagu qaban doono America iyo Mexico iyo Canada ayay ka qaybgeli doontaa. Waana markii afraad ay usoo baxday kadib markay wadanka Jabuuti 3-0 ay uga adkaatay. Jabuuti ayaa 3-0 looga adkaaday. Meeshaasna Egypt ayaa cayaaraha adduunka usoo baxay. Wadanka keliya ee weligiis aan cayaaraha adduunka ka harin oo mar walba usoo baxa waa wadanka Brazil ayaa mar walba usoo baxa. Usbuucaana kooxa badan ayaa usoo gudbi doono cayaaraha adduunka, ay u badan yihiin Asia iyo Africa, ay u badan yihiin Yurub. Ma u malaynayo wax cayaaraha dhacayo in koox soo baxaysa inay jirto, ma u malaynayo. Laakiin waxaan qabaa in Africa iyo Asia ay u badnaa doonaan usbuucan cayaaraha la dheelayo inay kooxa kusoo biiri doonaan usoo bixitaanka cayaaraha adduunka. Dhanka kalena, Cole Palmer oo Chelsea u dheelo oo dhaawac ku maqnaa ilaa ay wuxuu ku maqnaa doonaa bisha November ayuu Cole Palmer oo maqnaa doonaa. Yaase booskiisa Cole Palmer usii celi doona kooxda Chelsea? Enzo Maresca yaa booskaas sii hay doona? Siday adig kula muuqataa cayaaryahankaas oo ka dhaawacan Chelsea nambarka 10aad yaa kasii dheeli doona? Ani waxaan isleeyahay waxaa ka dheeli karo Fernandes ayaa ka dheeli karo cayaartii dhaweed oo Liverpool si fiican ayuu u dheelay. Adigu sidee kula tahay intaas uu sii maqan yahay oo Chelsea cayaaro badan ayaa kusoo socdo, ma xamili doonaan oo Champions League iyo FA Cup iyo Carling Cup iyo Premier League cayaaro aad u fara badan ayaa kusoo socdaan?
Marka booskaas yaa buuxin doonay adiga kula muuqataa? Bal nala wadaag. Iyo Amorim oo runtii 3 sano la siiyey, saddexdaas sano ma dhammaysan doonaa mase sanadkan ayaa la raacday doonaa, oo waxay ku xiran tahay guulaha uu keeno, mase waxay ku xiran tahay sida seerka uu dhahay 3 sano uu joogi doonaa, ama ha laga badiyo ama ha badiyo, wuu joogi doonaa? Siday adi waxaasoo dhan kula muuqataa? Bal fikradahaada nala wadaag.